Yes, caawo kale inaan arka waa suga aniga, in caawo kale aan arka waa suga aniga. Real saan yeeshay, Bayern saan, naga aamus waryaa, naga dhex baxa idinka. Barcelona vs Atletico Madrid, Liverpool vs Baqasinta Germany. Waa la jeexa, waa la istolaale, waa la jeexa, waa la istolaale. Kulankii waxaa iga soo biliseen La Liga, kan gurigiina waaye, godkaa naarta waaye, saan waaye. Caawa waxbaan kusoo shaqshaqa halkaas, insha Allah. Luflufaan caawa soo raadsanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Diego Simeone muxuu leeyahay? Alvarez oo markaan hanjaba isagana muxuu leeyahay? Barcelona ka warrama, kulankan ka warrama. Liverpool basay xirtiisa oo dhamaatay, PSG maxay ku samayn karaan sida? Ah, wallahi caawa Real Madrid oo hanjabta markaan, ninkii weynay macalinkooda ilaaha weyn waaxide ee Alvaro Arbeloa ayaa markaan hanjabaya. Alvaro Arbeloa muxuu leeyahay? Ninkii ahaa Anton Rudiger wuu hanjabay. Bayern maxaan ka leeyahay? Real ka warrama, maxaa xalayta dhacay? Caawa maxaa dhici karaa? Saadaashaydii wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiiri doona haduu ilaahay hordhaan kama gaaro. Muuqaalka like saara, taaga bella ciyaaray u saadaalin doona maanta yaa guuleysan doono. Saadaasheeda labada saadaal baan hal ku guuleystay, kuwan ayaa u saadaalin doona. Markaan muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaawno. Alla xalaa, alla xalaa, dad fara badan leh ayaa waxay ku fikirayaan xalna waa ka hadlay oo Real tagan waxay ku fikirayaan kan baa laga samayn karnaa. Waa hadda xataa waa kuu sheegi doona Alvaro Arbeloa iyo waxaa hadli doona Rudiger, waa kaaga warrami doona. Walaalayaal, ma xishoonaysid miyaa? War aqliga ma idin shaqeynayo miyaa? War footballka ma ku cusub tihiin? Maxaa qaldan? Hadda yaa war idin gelin. Waxaa hadlaya Alvaro Arbeloa, wuxuu dhahay haddii ay jirto tiim ku badin karta Munich garoonkeeda un waa Real Madrid uu yiri. Inkastoo ay adag tahay, haddana waa samayn karnaa ayuu leeyahay. Haddii gurigooda u dambee lahaay oo ay Bernabeu ku ciyaari lahaayeen, waa cabsan lahay. Waxaan dhihi lahay taaga below, raggaan marar badan aad ku kadsoontay iska dhaafaan dhihi lahay. Guriga waa Allianz Arena waay, godka naarta waay, cadaabka meesha aan isku siiya. Ragga loo tagaa rag furud ma aha. Olise, Serge Gnabry, Luis Diaz iyo Harry Kane waay. Soo laabta hal mar. Bayern waa nuuc kooxmee waay, waa adoo lagu dhaha waaye wadi physics qaax, wadi biology qaax iyadoo lagu dhaha waaye. Maxay tahay Bayern Munich? Why Bayern? Maxaa waaye? Who Bayern horta? Okay, Bayern Munich lagu sheegaya saddexda nin waaye, waana saddexda ugu muhiimsan ee xubno ee kooxda Bayern waaye. Midna indhaha waaye, waa Luis Diaz, waa indhihii dhammaa wax lagu arkaya, waa ugu muhiimsanaa xubnaha waaye. Midna wadnihii waaye, Olise waaye. Midna waa lugihii waaye, waa ninka ay leeyihiin Luis Diaz waaye. Luis Diaz seasonkan 23 gool ayuu Bayern u dhaliyey, 18 gool waa caawiyey, musiibo waaye. 49 gool ayuu ninkan u dhaliyay Harry Kane, 5 goolna waa caawiyey. Olise 16 goolna waa dhaliyey, 29 goolna waa caawiyey, 30 goolna waa caawiyey. Olise waxyaraa u dhiman. Intaa kaliya ma ahe, 14 kulan tartamada idil way badiyeen, baraja galeen, way badiyeen, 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 baraja galeen, waa badiyeen, waa badiyeen, waa badiyeen, waa badiyeen. Realaad imaaday, Realaad tahay, waa iskeentay Allianz Arena, ha loo kala baxo, waa lagu kala baxay. Mbappe waa soo waasheen. Olise mar walbo oo markaad guriga Bayern tagtaan oo gool laga dhaliyo, salaada idin saaraya, waayo waa sii gabanaysaa. Markaan wixii idinka yaallo aad meesha ka qaadan kartaan ka qaata, sababtoo ah haddii kooxda comeback sameynaysa maxaa lagu yaqaanaa? Qaacidada comeback taaga beel maxaa waaye? Anaa ku weydiina, maxaa waaye qaacidada comeback? Waxaa waaye inaa gool lagaa dhalin. Qaacidada comeback kow, comeback kooxda sameynaysa maxaa lagu yaqaanaa? Daqadaha ugu horeeyo, half time iyada horeba in comeback lagaa dareemo. Taariikhda intii inta ugu badan leh comeback la sameynaya, maxaa la sameynaya? Bilow ay goolasha imaanayeen. Inta ugu badan leh inay comeback gadaal ka yimaado badanaa wax fudud ma ahan. Yacni gool lagaaga hormari waxaa lama sheegin oo dib loo soo lama sheegin. Comeback caadiyan marka Japan la joogo, markii koox gurigooda looga soo adkaado ama natiijada koowaad lugta koowaad markay dhibaato koox la soo kulanto, haddii kooxda loogu sii daro kooxda nijabaysaa. Tusaale, City ayaa 3 gool miya ah lagu soo badiyey. City meeqa lagu badiyey? 3 gool eber inataan rajeynaan City loogu soo badiyey. Waa la imaaday, waa loogu daranay, ma soo laabtay, ma soo laaban. Spurs waa loogu daray, ma soo laaban. Baaqis Chelsea dheelayn, Chelsea lugta la soo xaqay, waa loogu daray, ma soo laaban. Marka mar walbo oo comeback qofka uu rabo, qaacidada koowaad uu qaadanay maxaa waaye? Waa in kow aan gool laga dhalin. Hadda tusaale fiiriyaa, lugta koowaad waxaa dhilay Barcelona, waxaa dhilay iyo Atletico dhilin. Copa del Rey uu ahaa. Barca waa qaban 4 gool eber ugu badanay.
Guriga kale in la tagaal rabay. Haddii guriga kale Bayern, guriga Barca marka la imaanayo, Barca meeqa laga rabay horta? Sida ciyaarta u bareejaan, 4 gool eber laga rabay ciyaarta ku hayaan. Barca inay soo baxeen waxay u baahnayeen shan gool inay dhaliyaan. Maxaa dhacay? Barca saddex in dhaliyeen, anaga gool maka dhalin, maka dhalin. Oo maxay ku dhacday? Ferran Torres aa soo raacanaya kubadda, hay Raphinha aa soo raaca. War ciyaartoodna waa soo degayeen. Taasaa marka runtii noo suurtagelin weysa inaan gool dhalin. Comeback marka waxaa laga rabaa comeback aan sameynaa, goolaan dhalina, waa laga dhalinaa. Ma comeback saas, ma comeback saa uma shaqeeyo. Comeback wuxuu shaqeeyaa inaad gooli soo dhaliso ada aan laga dhalin. Intaa marka Ilaaha kugu dharshay, qof kubad cagta yaqaanaa tahee, Olise iyo Serge Gnabry iyo Jamaal iyo Harry Kane iyo Luis Diaz, shantaas ma kortaan gool laga celin karay? Hay, guriga loo ciyaara intee waay? Liida maaha, my brother, gurigooda waaye. Marka koox dhan oo natiijada warniyo Real waa hareen, niyo Real waa hareen niyo. Balanaan qaada saxbiyaalo, waa isbiimeena. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, hadduu Ilaahay yiraahdo halay qor hadalkan, anaga Real nagu waabsanaysa maalin daayine. War wax marka nin weyn wax sawirna marka wax saa marka u fiiriyey, war waxba ii soo baxaa niyo, macquul maba arrintan niyo. Bilaasha war ha cabsanina haddaa mucaaridtiina baqin niyo. Haddii Real inta baxaan, weligii ani balan dadka qaada, balan dadka qaada xasan mi. Haddii Real inta baxaan ee guriga kooxda ee Bayern ay tagaan, Real oo ay Bayern soo rebaan, Real soo baxaan, wallaahi oo billahi oo tallaahi, xitaa markaa inaan safar kusii jira laga yaabo. Hadday dhacdo, xitaa haddaan safar ku jiro, alaab meeshaan doonaan ka keeno, alaabaa sakeel ku aruursan doonaa, banaankaa soo fadhiisan doonaa, alaabaa hortiina ku dhaqi doonaa. Ma nin rag alaab ma dhaqi karaa? Nin rag ma dhaqi karaay? Wallaahi alaabaa hortiina ku dhaqaa insha Allah. Maalinkaas alaabaan dhaqayaa, meesha aan banaanka alaabta ku dhaqaa, weli meesha markaa ii suurtagala aan alaab fara badan ku dhaqi doona hadduu Ilaahay intaan nadiifiyaan xayana insha Allah. Muuqaalna waa soo duuba, waa idin tusaa, weliba caddeyn idin tusaa. Aniga dad qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan saanaa is yeelayaa, halkaasaan tagayaa, waxaanaan soo sameynaya ee sameyn waa laga yaabaa. Aniga waxaan waa sameynaa, haddoo kale waa sameynaa. Aniga Real Madrid markaan saan u fiiriyey, intee socotiin guriga Allianz Arena, ragga loo baxayaa Bayern waay. Maxay wataan? Natiijo 2 gool iyo goola inta lagaga soo badiyay gurigaaga. Maxaa rabtaa? Comeback. Ragga ayaa waa Bayern waay. Form miyay ku jiraan mise waa ku jiraan? Ragga ugu xoog badan adduunka ma taha iyaga ahaa, iyaga Arsenal waay. Maxay sheegaa marka intaasoo wax aan u jeedo intaan dhaha Bayern aan reebaya, qalbi adkiya, wallahi waxa dhicinin waay. Hadday taa dhacdo, alaab fara badan aan dhaqi doona. Hadalkaana laga qoro, muuqaalkaana meel dhigo. Annagadna waa laysi maalintaa waraa alaabaan dhaqa, alaab dhulkan xaq alaabta markaan dhamay meesha alaabtaan ku dhaqo aan tirtira haddaan rabo aniga hataa waraa. Ee adi sharad miya la gala? Adiga daawana maxaa sameyna adina? Qaabta comment bal kusoo qor. Antaasaa iga sharade magacaas nagana dhicinaysin ilmaha yararka oo sports ka siin waxaas ula taganiyo. Harry Kane dangerous u weyn waraa Bayern oo ku dheeraaday. Bayern sama u jeclahay. Fiir meeshan yaa 54 gool ayuu seasonkan guud ahaan xuli koox dhaliyey, shan gool waa caawiyey, 59 gool ayuu gool ahaan, yani gool caawiy kulug leeyahay, 46 gool bisoo ninkan dhili kawar. Markaasaad anaga noo qaylinaysa. Haye haye, Champions League bis 10 kun la ciyaaro, 11 gool wataa. Mar waxaan wuxuu sameynaa waa liwa dhaaf niyow. Soo marka waa arki doonaa waxay sameyn doonaan haddii markaa runtii Ilaahay. Sidoo kalena saabyaalow, intaa markii xaaladda maraysanay, ninkii ahaa markaa runtii Rudiger ayaa markaa runtii hadlay. Wuxuu dhahay Rudiger, wuxuu yidhi, "We are still alive," annaga weli waa nool nahay, my brother, inkastoo nagala adkaaday haddana wax walbaa samayn kara ayuu leeyahay Anton Rudiger. Sidoo kalena Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi inuu Manuel Neuer u noqdo best player, yani ciyaarta marka la joogo inuu noqdo xiddig ugu fiican garoonka, waxay caddaynaysaa in anaga aan ka fiicnayn kooxda Bayern Munich. Waa runtiis way. Xalay anaa Real ka yaabay. Aniga weliga Allah ina dad xaqriga ma sugaysa. Dad qaar xalay waxaa laga Real iska caayinayna laga yaaba. No way. Aniga ciyaartaan fiirinaya, war marar qaar hataa waxaa dhacaysa adoo lagaa badiyay adigo amaan dhici karto, my brother. Maalinta aniga kubadda quruxda badan macaanka waa ka dambeynay. Hadda Real inkastoo Bayern ay bilowga jaanis khasaariyay, haddana Real xal 22 shot tuureen, sagaal badbaadin miya mise todoba sideed badbaadin uu sameeyey ninka ay leeyihiin maxaa la sheegay Manuel Neuer. Manuel Neuer inuu qaato xiddig ugu fiican garoonka maxay caddaynaysaa in Real ay fiican caddaynaysaa. Marka natiijo ahaan Real ayaa marka maya, Real ayaa laga badiyey. Sidoo kale kubad ahaan waxaa fiicneed kooxda markaa runtii ay leeyihiin Real Madrid, halka Bayern ay natiijada qaatay. Marka hambali alle kooxda Bayern Munich, bal ragga ma booteynayan, bal waa arki doona waxa dhici doona duula. Sidoo kalena Sameelo ninkii ahaa Tchouameni wuxuu leeyahay Manuel Neuer yani wuxuu ahaa goolahaad adag leh. Sidoo kale Mbappe asaga aad iskula dagaalamay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Tchouameni. Ninkii ahaa Vincent Kompany wuxuu leeyahay Annaga waxaan nahay kuwo degan leh, waxaan guul kusoo helnay garoonka Bernabeu. Real waa kuwo fiican, ayuu leeyahay Vincent Kompany. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Bayern Munich waxay rabaan inay soo qaataan bedelka Luis Diaz. Yani Luis Diaz in la iibina ma ahan, yani xidig backup u ah Luis Diaz oo lagu bedelo lama hayo, waa in la keenaa. Marka waxay qorsheynayaan inay kasoo bixiyaan xidigaas 80 milyan lacag ay u diyaarinayaan. Meelay ka keenaan ma hayaane, waxay geli doonaan ciyaartooy si lacagta ay u helaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Alexander Arnold baaskaas waa kuwa sharaxay, ha ka hadlin waa ha ku hadlinna waaye. Baas le baas gaaleed oo ah baas dhulka cunay ayuu siiyey Mbappe. Mbappe ayaa saa ku dhamaystira. Wuxuu dhahay isagaa marka goolkan sharaxay, wuxuu dhahay: "Waxaan arkay Mbappe ordaayo oo weliba si xoog leh u ordaayo, anigana si qurux badan ayaan kubadda ugu baas," ayuu leeyahay, ilaa uu dhammaystiray. "Team work ayaa nahay," ayuu markaa runtuu leeyahay ninka ay leeyihin saaxiibayaal Trent Alexander Arnold. Halka Manuel Neuer wuxuu dhahay: "Madrid waa kuwo halis badan leh, fursad fiican ayay sameeyeen, laakiin ugu dambeyn guush anagan raal," ayuu leeyahay ninka ay leeyihin saaxiibayaal Trent Alexander Arnold. Sidoo kale maya, Manuel Neuer ula jeeday. Sidoo kale saaxiibayaal, Manuel Neuer wuxuu dhahay annaga ninkii ah markaa runtii Harry Kane wuxuu yidhi Bernabeu waa meel adag, sidoo kale annaga laakiin si fiican aan u ciyaarnay, ayuu leeyahay. Waxay ahaataba ha ahaatee, intaa naga soo wadiy. Marka waa yihiin hadda waxaana keentay dhankan kooxda Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid na keena. Saaxiibayaalow, Jan Oblak anaga naga maqnaan doono. Nin Oblak ase maxaan qaldan waa la siina lama dhehno maalinlahaas. Oblak maba noo joogo kulanka caawa Barca la leelin. Oblak la'aantiisa wallahi Barca la iska celi karin. Ana waa naga dhaafnayo saxawniyo. Oblak wuxuu ku qabanaya wax weyn uu ku qabanaya. Darbooyinkan iyo maal ay soo tuurayaan waa nin kaa badbaadinaya waay. Oblak goolhayo cajab badan len waay. Oblak Casillas iyo tiimkiisa ka dambeeya. Oblak ma kaftamaa ninkan. Manuel Neuer haddaa aragtin kastoo Neuer uu gaagaay u yahay, haddana Oblak anaga kama liito. Oblak dadka way yaqaana, kabtankeena waay. Muuse koolaha noo joogo. Muuse walaalow, ma egdiisa foodaan Muuse aa ugu qoran kawar. Yareyd caawa haddii aad badbaadin lahayd godka naartaan u socdaa isku day faca waa kuwaana fiiri. Manuel Neuer asagoo daal 40 jir sagaal badbaadin sameynaa waay. Manuel Neuer xataa waxaa leeyahay World Cupka inuu dheela laga yaabo, rajo noocaasa jirta ha kaa saarta dheh waayo. Marka waxaa leeyahay saxbiila Oblak naga maqnaan doono. Sidoo kale Oblak hadduu naga maqan yahay, laakiin annaga still waxaan na siisanay Ademola Lookman, waxaana siisanay ninkii ah markaan Julian Alvarez. Sidoo kale sameelow, Antoine Griezmann maadaama sanadka ugu dambeeya midkan uu yahay, waxaa markaan hadlaya Diego Simeone. Simeone saxbiyelow, maadaama Griezmann uu kooxda ka taga, wuxuu ku dhawaaday inuu ooyo ku dhawaaday. Wuxuu dhahay: "Waxaad tahay qof aad u wanaagsan aad tahay, waxaad tahay qof ugu weyn aad tahay, okay, tusaale aad u tahay dhalinyarada, waan ku jeclahay runtii, waxaan ku leeyahay mahadsanid wax walba runtii aad soo samaysay." So marka waxaa moodaa Diego Simeone wiilkiisa Griezmann inuu aad u jecel yahay, halka Griezmann marka runta uu dhahay: "Aniga waxaa tahay macalinkaygii, waxaad iga dhigtay maanta playerkaan ahay, waxaan jeclahay ama aan jeclaan jirayba mar walbaba inaan ku ixtiraamo ilaa iyo dhammaadkana, runtii weligii waa ku jeclaan doona," ayuu leeyahay ninka ile Antoine Griezmann. Halka Julian Alvarezna uu dhahay: "Habeeno waaweyn ayaa soo socda," ayuu leeyahay. Runtiis habeeno qurux badan ayaa noo soo socda. Waxaa hagu daalina, muhiimadda aan ka hadlo. Annaga waxaan la ciyaarnaa Barca. Barca jambo hore muu arkeen, dhowr sanay ka maqan yihiin maya. Inta lagu ciyaara guriga Barca, Barca waa og yihiin. Fiiriya, maanta marka lagu dhaho 10 sano soo socota, 10 sano soo socota ku shiil ma lagu siinayo $5,000, isku ilaali, cuntadaada waaye, magaalo joogaaga waaye, kiradaada waaye, ama banaanka seexataa ama iska dhaafta, biyahaaga waa alu yiri $5,000. 5,000 oo dollar soo baqiile, waxaa laga yaabaa 3 bil, 2 bil inaad $100 yar yareysaa laga yaabaa, maqaayadda Muumin intaad tagto, haaf fariis la soo cunto. Haye, taas camal waaye. Barca waxay ogyihiin inaysan meel kale u dhineen, waxay ogyihiin gurigeena Wanda inuusan kaftan aqoonin ama kaftan halkaas aysan oolin. Waxay ku khasban yihiin caawa Barca caawa awoodooda waxba ma hagaran doonaan, wax walba caawa Barca waa sameyn doonaan si ay kulanka dambe aysan buuq u galin. Annaga maxaan la haboon? Annaga caawa waxaan jeclaa lahaa Barca inaan weerarinbo, inaan galna le, inaan galna, aan ku jirno, aan soo bixina le, kubadda qabta, iga bugeeya, saan u haysa. Laakiin sameelow, inaan harayna caawin kara haddaa ku sheega aniga, inaan harayna waan ku sheegaa, in Barca haraysan waan ku sheegaa. Caawa haddaa aragtid fiiq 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 markay ciyaarta soo dhamaat, haddaa aragtid Barcelona oo gool 0 loogu badiyey, ciyaarta oo bareejo ah, 0-0 ah, 1-1 iyadoo ah, haddaa aragtid Barca waa harar rabtaa, Barca indhaha ay leedahay. Laakiin haddaa aragtid 3-0 anoo liga badana iyo 2 gool 0, war gool 0 hataa haddii liga badana waa ahaaday. Haddaa ku sheega aniga nin weyn miyo aniga soo waxaan kama hadli, gool 0 haddii liga badiyo aniga waa harab, saasaa ku haray. Annaga caawa see kusoo bixi karnaa? Maxay tahay? Maxaa anaga caawa rajayna dil karo? Inaan Barca bareejo la soo galna, at least meesha ugu hooseysa waay bareejo. Guul haddaa helna gacmaha dhunkanayna. Annaga waa ogtiin, haddaa xaroonna waa xaroonne. Annaga haddaan daafac galno, War waalidiintiin xataa haddeen dhahan fardici far habaar, waxaa leen habaarkaan doona, fartaanaan doona, habaarkaan doonaa leen. Qaramadii Midoobay xitaa anaga nagama soo bixi karaan daafac haddaan la dagaal. Qabiil ay tagay baasha daafac haddaan galaa oday dhaqameed tabarkiisana ma yeelay. Baasha ciidana noqonaysaa nuclear bam leebaa bisaan kala tagi karnaa meesha. Marka annaga caawa haddaan rabnaan guulaysano, inaan baraaka baarka aan baraaja la galno, waa inaan ku jirno ilaa ay baarka gaaraan heer ay fifuucan. Halo FIFA raggaas ilaahay waa ku jiraane, iska dhaaf, iska sabraya walaalaheyna ka yar waaye, ilaa ay taa ay ka dhacda ma dhaceys in anaga aan soo baxno. Marka bal caawa arrintan waxaa dhici doona haduu Ilaahay yiraahdo. Annaga waxaa noo daran Yamaal in Yamaalkaan see yeelnaa, niyo Yamaalkaan see yeelnaa, meelaan wadda lahayn oo wadda ka dhiganaa gab baa kusoo galaale, meelaan waxba ka jirin wax ka dhalanaa lama imaal. Qof caawani hebelow haysa maala kii jawaabe, qof la ka qabtay maal mala helaa miya oo la istaago bandees camal mala helaa miya saaxiibayaal? By the way, haddii Yamaal aan celino Baarka waxaa celinay 70%. Haddaan Pedri celino Baarka waxaa celinay 80%. Inta kale iska shacab waay. Raphinha ma uu jooga marina nasiibkeena qabnaa. Arki doona waxa dhici doona haduu Ilaahay yiraahdo. Kulli ciyaartan waxaa u soo Baarka inay badinayso haduu Ilaahay yiraahdo. Saraashiri aniga waa kuu sheegay mar kastaba, saraashiri taganimada labay kala yihiin. Baarka way badanaysaa caawa, 1-0 ay Baarka badanaysaa caawa. Waayo ma dhihi karaa jambo waaye, cidna ma ogolaanaysan gool badan laga dhaliyo. Haddii gool badan dhaliyana Baarka waa usii hambaleynaa, khalaas, Arsenal isku aadayan, that's it. Laakiin caawa Baarka way guuleysanaysaa, 1-0 ayay ku badanaysaa. Haddii ciyaartaa baroodka maanta shock waaye, haddaan ka badin waa basaar roog waaye. Taaga beel lah oo kaa badiyey suu kugu soo geli karaa waayahi anaa arki doona. Marka ciyaarta saasa ku saaran. Sidoo kalena midda PSG iyo Liverpool waxaan dhihi karaa taas ka hadal ma walaam, taas ma u fiirina xitaa, taanoo sii jeeda saadaalina. Waxaan leeyahay Liverpool ayaa laga badinaa leeyahay taas. Tan maba ka hadlayaba. Liverpool caawa ay haraysaa Liverpool. Dadka lug koowaad iyo waxa malala sugo, Liverpool caawa lagu kala baxa, way haraysaa. Taa hadal ma iska khasaarinaya. Saxaabtina qaaliga, marka aad dhamaansantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga inaan ku soo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan oo aa gabal horta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela.